Dhexdhexaado agaasin hagaagsaniyo shaqaale iskaashado aqoon leh saxaafadeed. Idaacad muhiimo ogow dhexdhexaado agaasin hagaagsaniyo shaqaale iskaashado aqoon leh saxaafadeed.
Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaa joogta aan kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan waxqabadka 10kii sanno ee lasoo dhaafay Raadiyo Kulmiye.
Shabakadda wararka Kulmiye oo hadda 10 sano jirsatay ayaa waxay barnaamijkan gaarkaa idinkugu soo gudbinaysaa hawsha warbaahineed ay bulshada u hayso, inagoo si gaara u dul istaagi doona barnaamijyada wax ku oolka iyo fariimaha wacyigelinta ah ee idaacaddu sida joogtada ah u baahiso.
Raadiyo Kulmiye oo hadda shaqaynaya muddo 10 sano ah waa warbaahin madax bannaan oo aan la safnayn dhinacyada ishardinaya ee siyaasadda dalka isku haya.
KNN waxaan aaminsanahay anigu inay caan ku tahay warbaahin dhexdhexaada oo haddii Alla kuroon runta sheegta oo bulshada Soomaaliyeed wacyigelida oo had walba haddii Alla kuroon yahay mustaqbalkooda u ifida, mugdigana ka saarta inay caan ku tahay, sidaasaan aaminsanahay.
Idaacadda Kulmiye oo maalin walba hawada ku jirta wakhti ku dhow muddo 20 saacadooda waxaa wakhtiga ugu badan lagu bixiyaa u adeegista bulshada, iyadoo warar iyo barnaamijyo aad loo diyaariyey lana hubiyey loo gudbiyo. Maamulka iyo howlwadanada Raadiyo Kulmiye ayaa wakhtiga ugu badan geliyey wacyigelinta bulshada iyo iftiiminta dhacdooyinka maalinlaha ah, iyadoo farriimo badanna laga sameeyey dhacdooyinka dalka sida joogtada uga dhaca. Raadiyo Kulmiye holmaameedkiisa caadiga ah ee ah inuu warar iyo barnaamijyo la hubiyey bulshada u gudbiyo, haddana wuxuu isku baadigoobay dad ehel ahaa oo ku kala lumay colaadihii dalka ka dhacay, waxaana idaacadda u suurta gashay inay isku keento carruur iyo waalid muddo 20 sanaa kala maqnaa. Matireera ehelada wakhtigu kala fogeeyey ee haddana idaacadda midayntoodu ay sab u ahayd halkana laguma soo koobi karo. Idaacadda Kulmiye oo u dabaaldegaysa hadda 10 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ayaa hanatay bulshada qayb walba oo ay leeyihiin. Aanu isweydiino, 10 sano ka hor halkee KNN ka timid? Waxaan su-aashaas hordhignay guddoomiyaha shabakadda wararka KNN, Abwaan Ismaan Cabdulaahi Guure.
KNN waxay ka timid haddii Alla kuroon yahay meel looga baahnaay saxaafad, waxayna timid wakhti loo baahnaay haddii Alla kuroon warbaahin madax bannaan. 10 sano ka hor, xilli warbaahintii madaxa bannaaneed mid la xidhay iyo mid la qaatay iyo mid cabsatay iyo mid carartay ay noqotay ayaa KNN la aasaasay. Waxaan filayaa wakhtigii la aasaasayay warbaahin madax bannaan oo si xora u shaqaynaysa hal idaacad inay ka jirtay. Sababta keentay marka waxay ahayd baahi loo qabay warbaahin haddii Alla kuriyan bulshada xaqiiqada u sheegta. Waxaanan isleenahay waa ay ku guulaysatay hadafkii loo aasaasay, wax badan ay bulshada Soomaaliyeed iyo dhegaystayaasha ay ka beddeshay.
Abwaanguure waxauu markaana ka hadlayaa culaysyadii iyo ma dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee warbaahinta Kulmiye ay la kulantay muddada ay shaqaynayso.
Culaysyada ugu waaweyn ayay soo martay idaacadda Kulmiye waxay ahayd: kow, markay hawada soo gashaba 20 casho iyada hawada ku jiran ayaa la xiray. Caqabadahaas waxay ugu imaanayeen dhinaca dowladda. Caqabadaha kale oo noogu daray waxay ahaayeen kuwa nooga imaanayay haddii Alla ku roon yahay dhinacyada kale sida Shabaab oo kale. Xarunta idaacaddu degan tahay in ka badan 10 qarax ayaa ka dhacday. Inta lasoo weerarayna haddii Alla ku roon yahay intaa way ka sii badneed. Dad badan waa nooga dhinteen, dad badanna waa nooga dhaawacmeen. Falilaahi alxamdu, weli idaacadda ma xirmin oo waa ay shaqaysaa. Hase yeeshee caqabadaha ugu daran oo haddii Alla ku roon yahay na soo wajaha waxay ahaayeen kuwa xagga amniga ku saabsan, oo haddii Alla ku roon yahay dad raba inay shaqaalaha iyo haddii Alla ku roon yahay xaruntaba baabi'iyaan go'aankoodu ahay. Hase yeeshee Ilaahay ma qadarin. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha bogsiiyo. Qaar aan weli ka kicin dhaawacii haddii Alla ku roon yahay ka soo gaaray qaraxyadaas oo aan shaqadii weli ku soo laaban. Marka dhibaatooyinkaas waa ay la kulantay, laakiin weli ma aamusin.
Karahiyo colaad iyo kadeed kama shaqeeye, dalku siduu soo kabmuu hadiyo jeer ku howlgala Kulmiye Raadiyo.
Idaacaddu waxay sidoo kale hormuud ka tahay samaynta iyo baahinta fariimo gaagaaban oo hadba lagu bidhaaminayo dhacdooyinka xilligaas taagan. Fariimaha la sameeyey oo aan tiro yarayn haddana waa kuwa xilli walba taagan, qaarkoodna ciddii ay qusayso ayaa wax ka qabatay. Aan ku bilowno fariin idaacadda Kulmiye ka hadlaysa oo ay ku sheegayso cidda ay u adeegayso.
Shabakadda wararka Kulmiye.
Kulamana jirto, kaamana jirto.
Fidno ruux ka shaqeeya uma hayno war fiican.
Isna kaa fili maayo foolxumo ruux u bareeray warsan inaad ka faafiso.
Haddii aan falanqayno xumaantaad falkinayso, ficilkaaga hadiidi.
Bale intaadan faruurin marka hore ka fiirso.
Waa waano kugu filan haddii aad wax fahmayso.
Kulmiye.
Kulamana jirto,
kaamana jirto.
Dhacdooyin kala duwan oo kookooban oo la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee dalka ka dhacay ayaan ka samaynay fariimo si weyn saameyn u yeeshay. Waxyaabaha aan fariimaha ka samayno ayaan kasoo dhex saarnaa waxyaabaha bulshada ka dhex guuxaya ama ay doonayaan in la yidhaahdo. Fariimihii ugu dambeeyey ee idaacaddu samaysay haddii aan markaan dul istaagno, waxaa ka mid ah fariin gaaban oo aan ka samaynay sheegashada ay dowladda Kenya badda Soomaaliya sheegatay, taasoo hadda dacwadeedu taalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Arrintaas waxay keentay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu xumaado, hoosna u dhaco. KNN oo gardaradan ka duulaysa fariintan ayaan ka samaynay.
Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Waxaan maqli jiray Israa'iil ayaa dhulka reer Falastiin derbi ku wareejisay.
Maqal way soo dhaaftay Kenya oo dhaqanka Yuhuudda xambaarsan ayaa hadda keenna ku wareejinaysa.
War birigii waa soo dhaaftayoo Kenya hadda badday nagu haysataa.
Adduunyo goormaa beerlafa yeeshay?
War bad iyo berri midna dhaafi mayso.
Ma kukuuyaanna hawaysatay?
Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
War damacaan bahalnimadaa waa bareere, baraarugoo kaca.
Intaan kala qaybsan nahay cid kastaaba wayna hawaysan.
Ma kula tahay damaca Kenya kiina midayn lahaa inuu yahay?
Hadalkama taagna.
Arrintaa waa bareer.
Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay lihi baad mooddaa.
Kenya hadda badday nagu haysataa.
Kenya dhul horaa ku maqan, haddana mid kalay rabtaa.
Waxaa la yidhi wax badso, wax beelay dhashaa.
Aarmay kii hore weyda.
Baraarugoo kaca.
Kollay cidday Soomaali ku kacdo kabahay ka orodaa.
Waar Kenya yaa wuxu sheega.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Qorshuhu wuxuu ahaa in xilliganba dowlad lasoo doortay ay shaqayso, hase yeeshee ma dhicin. Waxyaabaha ay ka midaysan yihiin doorashadan iyo tii ka horraysaba waxaa ka mid ah dhanka soo xulista xildhibaanada, inkastoo la kordhiyey tirada ergada. Fariintan aad maqli doontaan ayaanu ka samayn.
Ama walay dooran ama dadku iqaadiye, ama walay dooran ama dadku iqaadiye.
Sannadkan doorashadu way ka adag tahay doorashooyinkii hore. Bir iyo dhagax.
Allow nimaan wax ogayn ha cadaabin.
Weliba ergooyinka waa laga badiyey intii hore 100 iyo minaamin.
War moog baa tahaye, doorasha ma dhacayse, diiwaangelin baa dhacaysa.
Yaa diiwaangelin sidee ah?
War xildhibaannada soo baxaya xitaa waa la sii og yahay.
Yaab iyo amakaag.
War magacyadooda haddaa qalinqori lagu sii qoray.
Haye.
Si midkii laga shakiyo hadhow looga tirtiro.
War sideed ku ogaatay?
Kaba garo guddida doorashada loo magacaabay.
Hayaay, doorashada dadban miyaa dhaqankaas leh?
War tan waaba looga sii darayoo waa la sii qalloociyey.
Inta aan arrimaha doorashooyinka ka bixin, xilliga xilhaynta hay-adaha dowladda sida baarlamaanka iyo madaxweynahaba waa 4 sano. Waxaa jirta guux ah in waqti kordhin suurtagal tahay. Guuxaas ayay KNN fariintan ka samaysay.
Mudanaha xiga khudbaddiisa waa inuu ku soo koobaa 4 daqiiqo sidii mudanayaashii ka horreeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wax ka qaban doonaa amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Mudane, wakhtigu waa gebagabe, soo koob, soo koob.
Sidoo kale anagoo isku duuban oo garbaha ishaysana waa inaan asaageena higsanaa.
Mudane, wakhtigu wuu kaa dhammaaday.
Sidaa daraaddeed.
Mudane, ballantu 4 bay ahayd, mikroofkuna wuu kaa xidhan yahay.
Yaa.
Kobciye, kobciye, kobciye weeyaan Raadiyo Kulmiye.
Kalsoonidaadna siisaa kashka iyo laabtiyo qalbigayna kicise.
Kicisa kicisay qalbigeenna kicisay Raadiyo Kulmiye.
Bishii Juulaay sanadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Kheyre ayaa iscasilo waxyar kadib markii xildhibaanada baarlamaanku kalsoonida kala laabteen isaga iyo xukuumaddiisaba. Xasan Cali Kheyre oo muddo 3 sano ka badan xilkan hayay waxaa xukuumaddiisa halkudhig u ahaa ereyga nabad iyo nolol. Hase ahaatee, dad badan ayaa aaminsan in markii uu meesha Kheyre ka baxayba kelmadaasi isagii ay raacday. Haddana bulsho badan ayaa aaminsan in Kheyre oo mucaaradka ku biiray ay sabab u tahay in halhayskiisii nabad iyo nolol meesha ka baxdo. Waxaase Raadiyo Kulmiye fariintan aad maqli doontaan ayuu ka sameeyey.
Saaxiibow, wax isweydiinno muxumee?
Hee.
Nabad iyo noloshii la sheesheegi jiray maalmaha ma maqline, siday wax u jiraan?
Warniyo, war ma hayside, way dirireen.
Yaa diriray?
Labadan eray ee nabad iyo nolol kala aheed sheegaysaa diriray.
Yaa waa dirireen ah, yaa laga raayine?
War miyaadan arkayn amni darrada maalmahan magaalada ka jirta?
Haa, waa u jeedaa.
Iska fahan, nabaddii baa laga raayey.
Yaa wallee, nololna caga fiican ma ku taagna.
Siyaasiyiinta ayaa inta aysan xilal sare qaban waxay warbaahinta ka sheegaan inay ka damqanayaan dhibaatada bulshada haysata. Hase ahaatee, marka ay gaaraan halkii ay rabeen, dib uguma soo laabtaan bulshadii ay shalay beer la xusan jireen. Fariintan aad maqli doontaanna waxay ka hadlaysaa mas-uuliyiinta aan arkin dhibaatada shacabka ay xukumaan.
Mudane mas-uul, iska siiba ookiyaalaha kuugu jira.
Oo sabab?
Ma arkaan baahida dhow ee shacabkaaga.
Okay.
Dib u dayactirka garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ama Sbartibo ayaa aad loo hadalhayay sanadkii dhammaaday. Inkastoo la dayactiray, haddana weli sidii la filayay umuusan shaqayn. Mar iyadoo cayaar ay ka socota ayaa hubiyaal lagu weeraray, marna shaqaaqa ayaa ka dhacday agagaarkiisa mar ay madax booqanaysay. Waddooyinka dhinacyada ka mara garoonkanna dhagaxaan ayaa ku go'an, uma sahlana in si sahlan lagu tago. In amniga la sugo inay muhiim tahay ayaanu istusnay.
Rakalbeena raadiya la yiri riya la dhodhoobay runka weecad reeriyo qabiil ribic ku doonaya. Waa waxaana ridaye na dhigay raranka ceebeede, waa waxaana ridaye na dhigay raranka ceebeede. Waa waxaana ridaye na dhigay raranka ceebeede, waa waxaana ridaye na dhigay raranka ceebeede. Midka lagaga raystana waa KNN, midka lagaga raystana waa KNN. Siday runtuba tahay ku raaxaysta, ku raaxaysta Raadiyo Kulmiye, rajadi weeyaane Raadiyo Kulmiye.
Sannadahan dambe waxaa aad u badnaa isfaham waaga u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Khilaafkaas waxa uu keenay in madaxweynayaashii maamul goboleedyada qaarkood la bedelay, qaarna weli ay dowladda mucaaradsan yihiin. Khilaafkan oo soo taagnaa tan iyo markii ay dhalatay dowladda hadda jirta, fikrado kala duwan ayay bulshadu ka qabaan. Fikradahaas fariintan ayaan ka samaynay.
Madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Kadhig, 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 kadhig.
Maxaan ka dhigaa?
Ka dhig ways mahadsheene maamuuskaysan lahayn.
War ka dhigaad ku jirtaaye, maxay sitaanoon ka dhignaa?
Inta madaxda Geedland masab aysan lahayn iyo madaxweyne sitaan miyir yeelan maayaane, ka dhig.
Magaceen u bixinnaa?
Mas-uuliyiin gobol weeye, miisaankooda ku koob.
Madaxweyne la mucaaradaan arki jire, madaxweyneyaal mucaaradii maxay yihiin?
Markii horaa la khaldoo maqaamkooda la dhaafshay.
Muweelayan markii hore madawiine ertan.
Mid kastaa magaciisa runtaa waa guddoomiyaha maamul goboleedka Geedland.
Miyay taa maqlayaan?
Mugdi lagu riyoodaa mushkulada abuuree, aan muraayad horgeyno.
Oo maxay arkayaan?
Miisaankooda runtaa.
Madaxweyne mid weeye, magac baahsanna maaha.
Maanta wixii ka dambeeya mudanayaal gobol weeye.
Middaas waa kugu raacnay.
Wallaahi maamul goboleedka Geedland.
Geedland.
Guddoomiye.
Ka dhig ways mahadsheene, ka dhig.
Dalka oo qaatay nidaamka federaalka, waxaa jira nidaam saami qaybsi ah oo ay maamul goboleedyada dalka ka jira wax ku qaybsadaan. Bulsho badani waxay aaminsan tahay inaan si siman loo qaybsan dhaqaalaha iyo taageerada la helo intaba. Arrintaasna waxaan ka samaynay fariintan.
Haddaan nahay dhirtii dhulkan Ilaahay makaniyey, ma dhannahay? Haye, dhaxalka noo qaybsha.
Haddaan nahay Galool, Higlo, Hareeri, qaybtaanya waa haysannaa.
Haddaan nahay Bilcil, Dhabi iyo Madheedh, waan haysannaa.
Haddaan nahay Qurac, Qansax, Maygaag iyo Jeerin, waa haysannaa, laakiin waa nugu yar tahay.
Oo yaan lagu yarayn.
Haddii un ena hagar iyo garas qeybtan haysano walnoo basadi.
Oo yaa loo badiyey?
Haddaan nahay damal, dhuumood, ontor, raxanreeb iyo yooco, qaybtayna waa haysannaa.
Yaa inaga dhiman? War yaaq aaway?
Yaa og hee.
Yaaq waxba uma hayno.
Ninka yaaq waxu diiday haddana yooco xaq siiyey, cadaalad muxuu ka yahoomay? Yadda eebbe ku goy oo yuf ilaahay ku sii.
Horta yaa wax u dhiibtay?
Yaahuu baa liiska u haysa yaadadaa wax u sheegtay, yaabna waa u garsooray.
Mayaxaas baa u dacwooday?
Yaanyuura u ergootay.
Haddii been la yagleelay, yaqiintii laga guuray, yaaq muxuu falayaa?
Yamaahuur dhaqankeeda yaaq ma yeeli karaayee, kala yaacu dhahaya.
Yakfir
yur kala yac dambaa.
Yasir Allah.
Yasir Allah.
Marka loo eego siday u dhisan yihiin maamul goboleedyada, aragtida bulshada qaar ayaa qaba inay la mid tahay sida ay jabhadihii u dhisnaayeen. Arrintaas fariintan ayuu Raadiyaha Kulmiye ka sameeyey.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaaba ugu badanoo laba noqoto, Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaala, Jubbaland baa la yidhahdaa, Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno, waaba tabartiioo lasoo tuugtuugaba.
Al u tawfiiqdanna waafaj.
Dowladdu waxay soo celisay oo ay dib u taagtay taalooyinkii halgamayaashii dalka soo maray sida Sayidka, Xaawataako, Dhagax Tuur, SYL iyo Axmed Gure. Fariintan aad maqli doontaan waxay ka hadlaysaa dib u yegleelidda taalooyinka iyo aragtida dadka Muqdisho iyo kuwa qurbaha jooga ee warbaahinta uun kala socda xaaladda dalka.
Hallow.
War waxaan maqlay in dalkii dib loo dhisay oo xitaa taalooyinkii dib loo taagay.
Waan ogahay in carruurta reer galbeedku boombolada ay aad u jecel yihiin.
War taalooyinkii halgamayaashii dalka oo dib loo taagay ayaan kaala hadlay.
Wax badan oo maanta ka mudnaa taallo ayaa la iloobay.
War dadkan gudaha jooga mucaarad badana. War wax ka mudan ma lahan. Anna inaan imaadaan rabaa oo aan soo booqdo.
Jidaadu martaba ma lahan haddaadan darooni saarnayn.
Marka qarax dhaco, waxaa caado noqotay in waxa keliyaoo la qabta ay tahay keliya cambaarayn iyo hadallo kookooban oo soo laalaabtay. Dad badan ayayna la noqotay wax la yaab leh. Hadalhayntaasna waxaan ka samaynay fariintan.
Allowna badbaadi.
War heedhaha, wixii dhacayaa wax ku noqday.
Dad badan ayaa walka nagdi.
Dharaartii timaadaba waa dhaawac iyo meyd.
War waxaa dhacay waa laga warhayey, waana laga hortegey ee buunbuuninta iska daaye.
Waa la fashiliyey miyaa?
War haddii laga hortagay dadka yaa laayey?
Waa la daba joogaa, baaris baana socota ee ha ka hor dhicin.
Oo maxaa laga baadhayaa? Waaba la ogyaye.
Dhacdooyinka nuucaana waa soo noqnoqdeen.
Aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynayna.
Cambaareen odowmaka horeebas.
Shantan eray ee kale ah: waan ka war haynay, waan ka hor tagnay, waa la daba joogaa, waa la baarayaa iyo waan cambaaraynaynaa. Ilaa xal loo helo, u malay maayo in dhibaatadan xal loo helayo.
Adiga laftaadaanba ku cambaaraynayna.
Intaanan ka bixin qaraxyada iyo ammaanka oo ah baahida ugu badan ee ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxaan istusnay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga. Dad badan ayaa dowladda ku dhaliila wax ka qabasho la'aanta dhacdooyinka amni darro ee dalka, iyadoo ayba suurtagal tahay in kuwa wax dhaliilaya xubno ehelkooda ka mid ah ay ku lug leeyihiin falalka ammaan xumo. Arrintaasna fariintan kooban ayaan ka samaynay.
War waxaani dawlad maaha. Bal eeg qaraxyada isdaba jooga. Ammaankii way ku guuldaraysato, waxba ka qaban mayso. Sidaani ma dawladba? Maxay tahay arrintaani?
Iska daa calaacalkoo telefoonka kuu dhacaya ka jawaab.
Maxaan taleefon ka jawaabnaa? Waana la wareershiye. Halow, waa kuma?
Ma og tahay in ninka isqarxiyo uu ahaa wiilkaaga?
Ya.
Wiilkaaga.
Waa kee kaasi?
Waa wiilkaagii qasa ahaa.
Ya ya ya, maculadkaygii maxaad tiri? Ya.
Sugitaanka amniga adiga ayaa uga dhow madaxda aad ku eedaynayso ee aabbo walba u hubi ubadkaaga iyo gurigaaga.
Soomaali badan ayaa haysta oo ku faana dhalashada iyo baasaboorada waddamo ay qaxooti ahaan ugu nool yihiin. Kor u qaadista iyo kufaanista baasaboorka Soomaaliga, fariintan aad maqli doontaan ayaan ka samaynay.
War kaalay, intiinnan ma dhoofaysiin?
Haa.
Keen baasaboorkaaday tus.
Waa kan baasaboorkayga.
Oo muxuu yahay kanu?
Maxay tahay muxuu yahay? Waa American passport.
Adigana maxaa wadataa?
Waa kan British passport way aninkii.
Bal adna?
War Swedish passport-an wataa.
Laakiin Soomaaliya tihiin, soo maaha?
Anigu Soomaali waanahay, laakiin dhalashada mar horaan qaata anugu.
Aryaa tanoo kale arkay. Waxaadan ahayn ha ismoodin ee baasaboorkaada qiimo u yeel si aad qiimo u yeelato.
War ileen Soomaali is ilowdaan nahay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa haddana waxay ku jiraan golaha wasiirada, waxaana taasi ay keentay guuxa in xukuumaddu ay uga dan leedahay inay isaga difaacdo haddii xildhibaanada mooshin ka keenaan oo ay wasiirada xildhibaanada ah ay xukuumadda difaacaan. Bulshada ayaa siyaasadda noocaana waxay ula baxday waran iyo gaashaan. Raadiyo Kulmiye aragtida noocaasa wuxuu ka sameeyey fariintan.
Mudane, waxaan ku weydiiyey, beesheennu adiga maahee nin kale mala miyaa?
Maxaad ula jeedaa?
Xildhibaan baad noqotay oo wasiir baad noqotay, ma keligii wiil baad tahay? Miwaanu dad kale jirin?
Siyaasadda dawladda ha faragelin.
Siyaasad ma faragelina, miyaanay dadka kale xuquuq lahayn? Meeqaa shaqala'aana, maxaa keligaa kugu koobay?
Adeer, soo dhowow. War dadka kale aan u sheegin baan kuu sheegayaa, waana sir. Mashruucan waxaa la yidhaah Waran iyo Gaashaan, waana siyaasadda dawladda ee ku aadan ka hortagga mooshinada.
Waran iyo gaashaan ah, labadii gole ee ay ahayd inay kala madax bannaanaadaan oo ay isla xisaabtamaan baa sidii caanaboolihii sidaa laysugu walaaqayaa. Goormaa haddaba la helayaa isla xisaabtan dhaba?
Xoojinta dhaqanka iyo afka ayaan wakhti badan gelinay, farriimo badan ayaana ka samaynay. Fariintan ayaana ka mid ah.
Waabniyo waan yaabanaya, ma Muqdishaanu joognaa mase London?
Oo maxaad aragtay?
Eeg eeg boorarkan.
Maxaa ku qoran?
Kani wuxuu ku qortay supermarket, kana arag minimarket, ka ku dhegan fiiri shop barber baa layidhaha. Bal eg kaas kalena laundry ku qortay. Fiiri dhinaciisa kalena selmid wireless iyo waxaa ku sii dhegan sweets cosmetics. Fiiri watch and optic guest house mujeedaa, indhahaguma qabtaan. Hotel High Palace fiiri, agency ku qoran. Ka kaloo ku dheganna fiiri, waa air travel. Hal uu Soomaali gebigood ku qoran yahay laguma arko.
War miyaadan arkin madaxdeenna marka ay khudbaynayaan? Maxaad boorarka ula yaabaysaa?
Oo maxay dhahaan?
Meeting baan u socdaa oo good governmentiga looga hadlaya, international communityga igala qayb galaya, peace and security in diiradda lagu saaro waayo. Deal ayaa arrintan ku jira. Appointment inaan samaysano waayo oo aan conform garayno, officeka aan isugu imaano. Arrintan confuse ayaan ku qaaday, decision inaan ka qaadano waayo. Conflictigan soo laalaabanayo mediahan dadka kala hadlaynaa, economic in loo helo waayo arrintan. Okay ala leeyahay.
Afkeed igula hadasha.
Waa sida madaxdeenna ay u hadlaan.
Waa lagama maarmaan qof walba inuu dhalashadiisa caddeeyo.
Maxaad ula jeedaa?
Soomaali haddaad tahay, Soomaali ku hadal.
Culaysyada ay bulshadu dareemaan oo aan la wadaagayno waxaan ka samaynay farriimo dhowra. Waddada hormarta tiyaatarka ilaa laga gaaro taalada Sayidka looma ogola gaadiidka dadweynaha, keliyana waxaa isticmaala gaadiidka dowladda iyo kuwo la bargarto. Waddadana waxaa lagu teejiyey taakooyinka askariga jiifan loo yaqaano iyo dhagaxaan. Fariintan ayaana ka samaynay.
Halow, halow, halow!
War heedhe, xaggee soo maraysaa?
Waxaan soo marayaa jidka BLkiyo bajaaj taba laga mamnuucay.
War heedhe, waa labada canshuurta laga qaadabe, jidkaasi muxuu ahaa?
Waa jidka canshuurta laga qaaday labadaas bullad buruufta lagu iibiyey ay ku dulluudo.
Oo waa jid nuucee ah?
Waa jidka askariga taagan iyo askariga jiifa lagu safay.
War yaa tan oo kala arkay? War jidkaasi dhib badanaa. War Allah kuusa sahlee, soo soco.
Marka la tago xarumaha caafimaadka dalka ka jira, waxaa jira dhalinyarada bulshada soo gudbiyaan oo la xidhiira inaan si hufan iyo sidii ay u baahnaayeen midna aan loogu adeegin. Taasna waxaan ka samaynaa fariintan.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allay leeha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid, isku naqshad.
Raadiyo Kulmiye keliya farriimo kama sameynin siyaasadaha dalka iyo dibaddaba ka jira, ee wuxuu sidoo kale farriimo aan tiro yareen ka sameeyey wacyigelinta bulshada, waxwadaqabsiga iyo istaakulaynta.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Iyaa allow, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo maaha deriskaaguu baahan keliga inaad dibirtaa?
Haa, laakiin dib dambe u dhici mayso anoon deriska eegin. Dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Kadaa, kadaa, kadaa qashinka jidka walaalay ummadda u dhaxeeya, kadaa qashinka ku shubaysa.
Maxaa kaa galay? Adimaa ku hoyda.
Walaali, miyaadan ogeyn in nebigeenna, naxariista nabadgel korkiisa ahaatee, uu yidhi iimaanka waa 60 iyo dhowr laamood ama 70 iyo dhowr laamood, kan ugu weynna uu yahay tawxiidka, kiisa ugu yarna uu yahay jidka inaad ka qaaddo dadka wax dhibaayo? Qof moosba Allaha ka dhige.
Adna isweydii bal, waad ku shubaysaaye, iimaan ma leedahay?
Ragmalaha beentuye, runta oo la sheegana laga raysan maaye. Rasmigii idaacado rugcadaagi weeye. Radio Kulmiye, Kulmiye, Radio Kulmiye. Cimrigii haraage u raxleeya oo ubaxa ubaxyada, ubaxa ubaxyada u wada ruxa.
Shabakadda wararka Kulmiye oo hadda jirta muddo 10 sano ah, tabinteeda waxay u adeegsataa mawjad FM ah oo laga dhagaysan karo gobolada dalka qaarkood, website-ka oo laga heli karo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, idaacado kale oo ay dhex marto, aaladda waxtabinta tooska ee live streamka, aaladda kale ee tabinta tooska ee baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka, iyo muuqaalo la diyaarshay oo bulshada nagu taxan ay daawadaan. Hadafka Raadiyo Kulmiye oo asaasan yahay ayaa ah in bulshadu hesho xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka iyo dunida kaleba ka dhaca, iyadoo aan cidna lagu xadgudbayn, cidnana si gooni ah loogu eexanayn. Dunidan casriga ah warbaahintu way sii casriyoobaysaa, waxaana aad hadda wax loogu tabiyaa dhanka baraha bulshada, oo qof walba wuxuu hadda wararka iyo barnaamijyada ku heli karaa ama kala socon karaa taleefankiisa gacanta. KNN ma ka mid tahay warbaahintaasii casriyoobaysa? Mawlid Xaaji Cabdi oo qaybta baraha bulshada madax u ah ha inoo sharaxo sida ay qaybtan u shaqayso uguna gudbiso dhacdooyinka taagan boqolaalka kun ee KNN ku xiran.
Horta qaybta social mediaha waxay ka mid tahay qaybta ugu muhiimsan idaacadda ama waaxyada ugu muhiimsan ee ugu shaqada badana ku jirtaa. Waqti ma lahan oo markaasi lagu shaqeeyo, oo xilli walbo oo muuqaal uu soo dhaco waxaa lagaaga baahan yahay inaa saarto ama aa shacabka u bandhigto. 24 hours aan shaqeynaa. Social mediana kolley waa ka warhaysaayo, dadku waxay rabaan muuqaal tayo leh oo markaasi update ah oo wixii hadda taagan. Waxaan ku talagalnaa annaga oo aan isku daynaa in muuqaalo qurxoon aan saarno oo wixii shacabka ay rabaan, haddii ay noqon lahaayeen warbixinada oo idaacadda ka baxo oo qayb muuqaal loo bedelo ama muuqaalo iyo sawiro la saaro social media lagu bandhigo, haddii ay noqon lahaayeen wararkan iska caadiga oo shirarka jaraa'idda madaxda ay qabtaan, haddii ay noqon lahayd barnaamijyadan liveka oo la daayo ama la tabiyo oo doodaha oo saacadooyinka socdo ama hal saac ama 2 saac socdo. Waxaasoo dhan waan isku basareynaa oo waxaan ku dadaalnaa siday telefishinada kale ama idaacadaha kale u tabiyaan inaan u tabino ama aan ka hormarno. Sidoo kale waxyaabaha oo aad aan u sameyno oo aan ka taxadarno oo dadkana ay xiiseeyaan waxaa ka mid oo aan sameyno banner yar ama quotation, waxyaabo la dhaho oo mas-uul oo kale dowladda ka tirsan ama saameyn leh ama siyaasi markuu hadlo oo kale hadal weyn uu sheego, inaan script yar aan ka qorno ama faahfaahin yar aan ka qorno sawirkiisa iyo qoraalka hadalka u dhahay, hadalka ugu weyn inaan ka saarno. Inta badan waxaan sameynaa taasi markay shir muhiim ah uu furmo, magaalada uu ka furmo.
Ama siyaasi uu hadlo oo warbaahinta uu la hadlo.
Shaqo kasta oo la qabto waxaa qasab ah in caqabado lagala kulmo. Haddaba maxay tahay caqabadaha ay sida joogtada ah ula kulmaan Mawliid iyo saaxiibadiisa la shaqeeya?
Caqabado waaweyn waa jiraan oo la kulanno, haddana caqabadahaasi shaqada ma saameeyaan. Caqabadaha ugu waaweyn aan la kulanno waxaa ka mid a, tusaale oo kale, markii qaraxyadan oo kale markay dhacaan oo muuqaal soo duubto oo kale, magaaladiioo mashquul iska ah oo aadan helaynin waddo la maro, aaday kuu saameynaya oo caqabada kugu noqonaysaa oo.
Shabakadda warbaahinta Kulmiye KNN oo hadda 10 sano jirsatay, waxaa xaqiiqo ah oo laysla qirsan yahay inay buuxisay doorkeeda warbaahineed ee ay cayaarto, iyadoo ku shaqaysa daacadnimo iyo isxilqaan ay mas-uuliyad ku jirto. Haddaba 10 sano kadib, xaggee u jihaysan yahay geediga warbaahinta KNN?
10 sano kadib KNN waxay u jahaysan tahay halka warbaahintii adduunka oo dhan oo ay u jahaysatay, oo ah social mediaha. Waxaan rabnaa, haddii Alla kuro, maadaaba warbaahintii ay ku soo aruurtay hadda taleefanada gacanta ay dadku ku qaataan, inaan xagga social mediaha aan hadda xoogga saarno, si qof walba oo akhbaarta jirta iyo xaqiiqada uu uga helo, haddii Alla kuro, mobilka uu gacanta ku wato.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN. Kulmiye, Kulmiye, Kamanas labas kulamana jiro, kamana jiro ee adigu ha isku baynin.
Barnaamijkani gaarka ahaa oo aan si gaar uga hadlaynay waxqabadka Raadiyo Kulmiye iyo fariimaha bulshada loo baahiyo, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan sanadkan sanadkiisa kale aan ku kulmi doonno, aniga iyo Ammaano idiin soo jeedinayaba waxaan idinkaga tegaynaa ama idin leenahay
10 sano guuro wanaagsan.
Kufiidso, kufiidso, habeenkiina kufiidso. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN. Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN. Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN. Kulmiye, Kulmiye, Kamanas labas kulamana jiro, kamana jiro ee adigu ha isku baynin. Kulmiye, Kulmiye, Kamanas labas kulamana jiro, kamana jiro ee adigu ha isku baynin. Kulmiye, Kulmiye, Kamanas labas kulamana jiro, kamana jiro ee adigu ha isku baynin.